Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Curasho. Marka la joogo fanka waxaa ka dhaca dhacdooyin cajiib ah, saameyn badanna reeba, ha ahaadaan kuwo wanaagsan ama kuwo tabane. Maanta ama caawa xilli walba oo idiin tahay, waxaan idiin wadaa jacaylkii Haldhaa iyo sixirkii loo maleegay.
Qalbigayga xugtiisa xabiibi gudoon, xabiibi gudoon, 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 xabiibi gudoon. Xidhmadan ubaxa ah xabiibi gudoon, xabiibi gudoon, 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 xabiibi gudoon.
Magaceeda oo dhammaystiran waa Faadumo Cali Cilmi. Haldhaa ayaa lagu naanaysaa. Waa fanaanad aad looga yaqaan dhulka Soomaalida. Iyadoo da'yar ayay fanka Jabuuti ka bilowday. Waxa ay ka qayb gashay xoreyntii dalkaas, waana halka ay ka bilaaban doonto sheekada naxdinta leh ee Haldhaa. Intii halganka lagu jiray waxaa Haldhaa la saaxiibay wiil ay daris ahaayeen, aadna u yaqaanay oo dhowr sano ka weyn. 13 ayuu jiraa wiilku, iyana intaa way ka yar tahay. Wax la joogaba xornimadii Jabuuti qaadatay. Labadii gayaanna xoogaa waa ay koreen. Wiilkii waxa uu u sheegay inuu jecel yahay Haldhaa. La isku milan oo jacaylkii la wada qaad. Muddo kadib ayaa Jabuuti waxaa tegay kooxdii hobollada qaranka Waaberi. Halkaas ayaana lagu dhigay dhowr ruwaayadood oo ay ka mid ahayd Garima Kaa Baxdaa, waxaana ka qayb qaatay Faadumo Haldhaa oo aad u daayareed. Waxa ay jilaysay gabar la uureynayo oo la dhalatay Abwaan Sangub, Allah u naxariistee. Waana halkan halka ay ka bilaabanayso sheekada aanu soconno. Iyada oo ay ruwaayadu socoto baa hal mar waxaa u yimid oo masraxa soo fuulay nin da' ahaan weyn, kadibna madaxa buu ka dhunkaday Haldhaa. Marka ruwaayadaas la dhigayo waxaa dalka Jabuuti ka maqan Maxamuud oo ah wiilkii ay Haldhaa isjeclaayeen oo tababar ciidan u maqan, gaar ahaan qaybta baarista dembiyada ayuu ku maqan yahay oo uu markan kusoo tababaranayaa. Markii ruwaayaddu ay dhammaatay baa Haldhaa ninkii madaxa ka dhunkaday ay iska raacday, waana laga reebi waayey. Horay umay aqoon, dadkiina way yaabeen. Aabbaheed baa yaabay oo ugu dambayn go'aansaday inuu u meheriyo. Sidii baa lagu meheriyey, ninkiina wuu soo waday, waxa uuna geeyey Hargeysa. Hargeysa bay isku arkeen fanaaniintii kale ee Waaberi, wayna yaabeen. Way la yaabeen waxa keenay Hargeysa gabadhan yar. Waxay u sheegtay inay nin isguursadeen uu keenay Hargeysa. Sangub, Allah u naxariistay, ayaa ku yidhi halkan baad degi doontaa oo ma dhaafaysid. Waaberi ayaa guri dejisay Haldhaa, ninkii qabayna waxaa lagu yidhi halkaa dega. Mushaar baa loo qoray, waxaana lagu daray kooxda Waaberi. Aan ku laabanna Jabuuti. Wiilkii ay Haldhaa isjeclaayeen ee Maxamuud ahaa baa Jabuuti ku soo laabtay, loona sheeg in Haldhaa la guursaday. Wuu yaabay oo ama kaag ayaa ku dhacay. Hawshiisii ciidannimada ayuu iska gudagalay, maadaama uusan waxba ka qaban karin dhacdada dhacday oo ah in la guursaday Haldhaa. Jabuuti waxaa aad ugu batay markaa in dumarka la sixro. Kadib wiilkii Maxamuud ahaa oo baara ah ayaa soo xiray ninkii ugu weynaa ee gabdhaha Jabuuti sixri jiray. Waxa uu u sheegay saaxirkii in dadka uu sixray ay ka mid tahay Faadumo Haldhaa. Saaxirkii waxaa lagu yidhi ilaa aad Jabuuti Haldhaa keento xabsi iyo ciqaab baad mudatay. Saaxirkii baa yidhi anaa keenaya oo xaaskayga oo Hargeysa tagta baan u diri. Aan u laabanno Hargeysa. Gabadhii yareed ee Haldhaa ahayd maalinkii dambe ooyin iyo baroor bay jabsatay, waxayna ku qaylinee in ninkaa qaba aysan rabin oo laga furo. Abwaan Sangub, Allah u naxariistee, oo sheekada kaalin weyn ku lahaa baa ballan qaaday in laga furayo haddaysan rabin. Waxaa la geeyey qaadiga waana laga furay. Waxaana kaalin weyn ka qaatay Jenaraal Morgan in Faadumo Haldhaa laga furo ninkii qabay. Kadib markii laga furay waxay aadeen kooxdii Waaberi oo ay Haldhaa ku jirto Dubai iyo Dooxa oo ay ku soo dhigeen ruwaayadii Musiibada Adduunyada iyadaa u macallin ah iyo showyo kale. Markii laga soo laabtay dhulka Carbaha ayay Haldhaa ku laabatay Jabuuti. Sidii ayayna isku heleen Maxamuud, isna guursadeen oo ay ilaa maanta wada joogaan kuna nool yihiin Nolol wanaagsan. Sheekadan waxaa ka sheekaysay Faadumo Haldhaa waraysi ay bixisay sannaddii 2013-kii bishii Agoosto, ayna siisay TV-gii Somali Channel. Waad ku mahadsan tahay inaad nala joogtay.